Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Gunta Wararka TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Khayre oo jeediyey hadal ka careysiiyey madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland xilli ay taagan tahay xiisad culus oo labada maamul kala dhexaysa dowladda dhexe. Madaxtooyada Soomaaliya oo saacadaha soo socda war culus ka soo saaraysa heshiiska magaalada Nairobi ay ku gaareen Axmed Madoobe iyo mucaaridkiisa. Muxuu dastuurka ka qabaa in xildhibaan federaal uu wasiir ka noqdo dowlad goboleed? Kursiga xildhibaannimada ma weynaya? Warbixin xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hor yimid bandowga ay dowladda saartay magaalada Muqdisho. Somaliland oo joojisay markii ugu horeysay qaadkii laga keeni jiray Itoobiya kadib cadaadis la saaray. Iyo siyaasiga Faarax Macalin oo qeexid yaab leh ka bixiyey heshiiska ay Nairobi ku gaareen Axmed Madoobe iyo mucaaridkiisa, hal arrinna ka codsaday madaxweyne Farmaajo. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Liiska golaha wasiirada Galmudug ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa kasoo muuqday xildhibaano caana islamarkaana miisaan culus ku lahaa golaha shacabka. Xildhibaanadaas ayaa kale ah xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, waxaana loo magacaabay wasiirka amniga Galmudug, halka xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga Galmudug. Arrintan ayaa lama filaan iyo yaab ku noqotay dad fara badan, waxayna inta badan dadku isweydiinayaan haddii ay sidan ku luminayaan xubinnimadooda baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Dib weegis iyo falanqeyn ayaan ku sameynay qodobkan oo ah in dastuurka federaalk ee Soomaaliya uu muujinayo in labada xildhibaan aysan kala caddeen inay xilkooda federaalka weynayaan iyo in kale, iyadoo sababtu ay tahay in dastuurka uusan weli si cad u qeexin arrintan. Qodobka 59aad ee dastuurka federaalk ee Soomaaliya ayaa qeexaya lix sabab oo lagu lumin karo xubinnimada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo u qoran sida tan: 1, in xubintu ay geeriyooto. 2, in xubintu ay la soo gudboonaato xaalad xilgudasho la'aan oo joogto ah. 3, xubinta oo istiqaalo u gudbisa aqalka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya lagana ogolaado. 4, ka maqnaanshiyaha laba kala fadhi oo caadi ah iskuna xiga iyadoo aysan jirin sabab mangal ah. 5, haddii ay xubintu aqbasho xil dowladeed oo aan ka ahayn wasiir. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah haddii la hakiyo xuquuqdiisa muwaadinnimo sida ku cad sharciga. Haddaba sida muuqato qodobka sare ee shanaad ayaa muujinaya in xildhibaanada golaha shacabka ay weyn karaan xubinnimadooda maadaama ay aqbaleen xil dowladeed oo aan ka ahayn wasiir. Si kastaba dastuurka ma kala caddeen in wasiirnimadu ay tahay mid federaal iyo mid dowlad goboleed. Inkastoo loo fahmi karo in loola jeedo mid federaal, haddana sharciga laguma dabaqi karo fahamka qof ka qaadan karo haddii aanu caddeen. Sidaas darteed waxaa adkaan doonta in xildhibaan Fiqi iyo Saabir ay waayaan xubinnimada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya maadaama xilkan uu yahay mid wasiir, sidoo kalena aysan caddeen arrinta in wasiirku uu yahay mid federaal iyo mid dowlad goboleed. Saacadihii lasoo dhaafay dad fara badan ayaa aada u falanqeynayay qodobkan, iyadoo dadka qaar ay layaab ku noqotay in labadan xildhibaan ay wasiir dowlad goboleed ka noqdaan Galmudug. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isbeddelka ugu sameysay bandowga habeenkii ee magaalada Muqdisho, kaas oo aan horay u jirin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in markii hore bandowga uu bilaaban jiray 8da fiidnimo, ha yeeshee dadka Soomaaliyeed ay sugayeen in la kordhiyo oo la gaarsiiyo 9ka fiidnimo, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caddeysay in la gaarsiiyey 7da fiidnimo oo ka dhigan in hal saac lasoo hormariyey. Taasi ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku sheegay inaysan ahayn mid macquula, shacabkana lagu cunaqabateynayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dad daruufo kala duwan aysan u saamixin inay guryahooda ay ku afuraan, sidoo kalena go'aanka dowladda uu keenayo in dad fara badan ay afur waayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhanka kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in arrintan ay dib u eegis ku sameeyaan, sidoo kalena ay isbeddel ku sameeyaan waqtiga bandowga uu ka bilaabanayo magaalada Muqdisho.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsaday in loo turo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho oo ku sugan daruufo adag, sida uu sheegay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ka hadlay laba qarax oo ismiidaamin ahaa oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen saldhig ciidamo ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe. Gudoomiye Najax ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo wata laba gaari oo laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa in ay isku dayeen inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe, balse laga hortagay, sida uu sheegay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay ku dhinteen xubnihii waday gawaarida ee ka tirsanaa Al-Shabaab. Naftood haligayaal watay laba gaari oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa isku dayay inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Marka laga soo tago inay iyagu dhinteen, ma jiro khasaare kale oo ka dhashay qaraxyadaas, ayuu sheegay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka iyo kuwa AMISOM ay ka hortageen in Al-Shabaab ay gudaha la galaan qaraxyadii ay wadeen, sidoo kalena ay waxyeelo gaarsiiyaan garoonka degmada Baraawe. Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee Baraawe ay yihiin kuwa feejigan, sidoo kalena aysan suuragal ahayn in Al-Shabaab ay gudaha u galaan. Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlay qaraxyadaas ayaa waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM ee ku yaala degmada Baraawe, sidoo kalena ay gaarsiiyeen khasaaro, sida ay sheegeen. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa qeexid yaable ka bixiyey heshiiska ay magaalada Nairobi ku gaareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mucaaradka isbedel doonka Jubbaland ee kasoo horjeeday oo ay ku jiraan Seeraar iyo sidoo kale Cabdirashiid Xidig. Faarax Macalin ayaa heshiiskaas ku qeexay inuu la macno yahay inay heshiis gaareen dad ajaanib ah oo ku sugnaa meel ka baxsan dalkooda, isagoo sheegay in kuwa heshiiska gaaray aysan ahayn kuwa rasmiga ah ee masiirka Jubbaland ka turjumaya, maadaama sida uu sheegay dhammaantood ay yihiin kuwo kasoo jeeda gobol ka mid ah Itoobiya, sida uu sheegay. Cid ka mid ah afarta saxiixayaal sharciyad uma haystaan Jubbaland, dhammaantood waxay ka yimaadeen gobolka Soomaalida Itoobiya. Keliya dadka u dhashay deegaanka Jubbaland ayaa go'aan ka gaari kara mustaqbalka gobolka. Waa ajaaniib heshiis ku kala saxiixanaya dal ay shisheeye ku yihiin, marka ma qusayso madax bannaanida hay'ad ama maamulka Jubbaland, ayuu yidhi Faarax Macalin. Faarax Macalin oo ay isku beel yihiin xubnaha heshiiska saxiixday ayaa marar badan dhaliilay maamulka Jubbaland, iyadoo la rumaysan yahay inay aada isugu dhow yihiin Faarax Macalin dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faarax Macalin ayaa horay ula saftay dowladda federaalk ee Soomaaliya markii ciidamada dowladda iyo kuwa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ay ku dagaalameen Beled Xaawo, isagoo Janan ku tilmaamay hogaamiye kooxeed ay dowladda Kenya hubeysay. Kenya waxay hubeyneysaa hogaamiye kooxeed baxsad ah, kadib waxay hogaamiye kooxeedkaas u ogolaaneysaa inuu gudaha Kenya ka abaabulo weeraro ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Faarax Macalin. Dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa rumaysan in Faarax Macalin uu yahay sargaal si toosa ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena lacag ku qaata sidii uu Jubbaland u mucaaradi lahaa. Ugu dambeynna, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay inay xafiiska xeer ilaalinta qaranka u gudbisay natiijada baaris ay ku sheegtay inay ku sameysay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan idaacadda VOA-da. Qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA ayaa u qornaa sida tan: Hay-adda NISA waxay u gudbisay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka gungaarka baaris galdacwadeed ka dhana Haaruun Macruuf si loogu gunto tallaabooyinka sharciga ee ku habboon, ayaa lagu yidhi qoraalka hay-adda NISA. Qoraalka NISA wax faahfaahin ah oo intaasi ka dheer laguma sheegin, keliya waxaa la sheegay in galdacwadeed loo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Qoraalkan ayaa yimid 20 maalmood kadib markii qoraal kale oo ay soo saartay NISA 3dii bishii Abriil ay ku sheegtay inay tallaabada ku habboon ee sharciga ay ka qaadayso wariye Haaruun Macruuf. Qoraalka ayay NISA ku sheegtay in Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriir khatar ku ah amniga qaranka kuna kacay falal ka baxsan anshaxa warbaahinta, sida lagu yidhi qoraalkii horey kaga soo baxay hay-adda NISA. Wariye Haaruun Macruuf Iyo idaacadda VOA-da ilaa iyo hadda kama aysan jawaabin qoraalkii hore ee NISA. Ha yeeshee waxaa qoraalkaasi cambaareeyay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Qoraalka ay safaaradda soo saartay 5-tii bishii Abriil, 2 maalin kadib markii ay soo saartay NISA qoraalkeeda, ayaa u qornaa sida tan: Haaruun Macruuf waa wariye la ixtiraamo oo xirfad leh oo ka howlgala VOA-da. Waa mid ka mid ah suxufiyiinta ugu saameynta badan Soomaalida. Weerarada NISA waxay halis gelinayaan xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida warbaahinta ee aasaaska u ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka dowladeed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkii ka soo baxay 5-tii bishii Abriil safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Idaacadda VOA-da ee uu ka shaqeeyo wariye Haaruun Macruuf ayaa hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Mareykanka, si la mid ah safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo ay u hoos tagto wasaaradda arrimaha dibadda. Haaruun Macruuf ayaa waxa uu caan ku yahay inuu inta badan ka waramo arrimaha amniga, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab iyo weerarada ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Gunta Wararka TV. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalkan, waxaa saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.